Wacan daawadayaal, waa mar kale muuqaalkeenii falanqeynta ee la xiriiray wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waxaan kusoo qaadanaa mar walbaba waxyaabaha hadalhaynta ee ka taagan wargeysada caalamka, waxyaabihii ay ka qoreen arrinta la xiriirta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Zakariya ayaa aalab igala qayb gala falanqeynta la xiriirta dhinaca suuqa. Zakariya, Declan Rice mar kale Arsenal ugu dambeyntii waa ay quurtay oo lacagtii 100-ka milyan ahayd oo ay rabeen inay ku iibsadaan ciyaaryahanka kabtanka kooxda West Ham. Bal saakay wargeysadu inta badan taasay hadal hayaan.
In badan waa siday u badantay. Waxaa leeyahay Arsenal ugu dambeyntii ciyaaryahankooda ugu muhiimsan kama foqayaan. Weliba Arteta wuxuu taagan yahay ninkan waa nin mustaqbalka dheer aad noo anfici doono, lacagtii aan laga fikirin. Sidaa darteed marka inkastoo lacagta ee 100 milyan pound aad u badan tahay, haddana Arsenal macalinkeeda madax adeega uu sameynayo iyo ninkan Ingiriiska muhiimadda uu kooxda u leeyahay keenaysaa lacag intaas leg inay ka bixiyaan. Marka Arsenal oo 100 milyan oo pound ay hal ciyaaryahan ka bixinayso ayaa maanta dabcan aad iyo aad loo hadalaya.
Waa haddana marka loo fiiriyo xataa ciyaaryahan aanan marka la fiiriyo xogaha shaxdaas oo qeybahaas dambe uu rabo inuu ku ilaashado, laakiin haddii si kale loo dhigana waa ciyaaryahan aanan in badan goolal xataa ku lug lahayn, iska daa inuu dhaliye, caawintiisa ayaa yarba.
Waxaa lasoo qaadan karaa, laakiin 100-ka milyan baryan waxay iska noqotay ciyaaryahan kasta in lagu kaasho. Enzo Fernandez oo kale Chelsea soo qaateen, marka shaqada Enzo kale kaga fiican oo Arsenal u qaban karaa markii loo fiiriyo kubad raacashada iyo hogaaminta ka rabaan. Rice aad u fiican yahay, qiimaha badan waa sax, laakiin waxay kaga faa'iideysanayaan West Ham United baahida ciyaaryahankan loo qabo. Arsenal waxay ogyihiin haddii lacagtan ay bixin waayaan in Manchester City ama Manchester United koox ay xifaaltamaan ninkan Gacanta u galaan.
Inay qaadan karto. Ustaad, midda kale waxaa waaye sheekada layaabka loo saakay gudaha dalka Talyaaniga iyo Premier League ka dhex taagana waxay tahay xaaladda ama iibka ay kooxda Newcastle United ay ku sameysay ciyaaryahankii qadka dhexe Sandro Tonali, oo la tilmaamayo inuu yahay laacib weyn oo dalka Talyaaniga iyo AC Milan ba usoo baxay. Ugu dambeyntii Premier League ayuu soo caga dhigtay. Bal Newcastle iyo Sandro Tonali Premier League muxuu ka galaa laacibkan marka aad fiiriso skillskiisa iyo waxyaabihii uu gudaha dalka Talyaaniga kusoo bandhigay?
Hubanti ahaan aad ugu fiican yahay, sababtoo waa ciyaaryahan aan istaagin waa Tonali. Kubadiisa waa kubad Premier League taalo, waa box to box player waaye, haddana spirit leh. Milan big minus ku tahay, hogaamiye lumiyana, mustaqbalka xitaa kabtan kooxda noqon karay. Dhinaca kale laakiin Milan lacag raadinaya 80 milyan oo euro ayay ku heleen. Xitaa waxaa leeyahay kooxda Newcastle lacagta ay bixinayso waa lacagta Sacuudi Carabiya, sababto ee Sacuudi Carabi Public Investment shirkadaas Newcastle maamusho, waa shirkada kooxaha Sacuudi Carabiya lacagaha siinaysa ee suuq gulgilayaan. Marka Maxamed bin Salmaan lacagtiisa waxaa leeyahay Sacuudi kaliya ma gelgelaysa, Serie A-dana way gelgeshay. Newcastle waxay heleen ciyaaryahan fadhiyo. Milanna haddee hore socod male, haddee hore socod yihiin agaasimahooda Maldini ma raacdaya. Marka waa koox lacag laga dhex raadinaya Milan sida hadda muuqato.
Aad weyn. Wararka Sacuudiga ka waran ayaga laftirkoodu, laacibiin kale ayaa hadda la hadal hayaa oo Serie A-da ka ciyaarta oo Milan Brozovic-kan Croatianka Inter qadka dhexe oo weliba tan iyo markii uu qayb ka noqday ciyaartoydan qadka dhexe weliba seeyada maamula inuu kubad fiican la soo baxay.
Aad iyo
Hadda maxaa keeni kara in uu gacanka Khaliijka uu usoo beegsado?
Ciyaaryahanka xoogaa da-daa sii hayso. Dhinaca kale walow Barcelona xitaa hayso u qaba, laakiin hadda waxaa lacagta faraha badan Al Nassr uu ballan qaaday sanadkii 30 milyan oo euro Brozovic ma diidi karo. Plus markii la fiiriyo ciyaartooy badan oo caan oo suuqaas aadeen, Brozovic kaliya ma ahane, dabcan xitaa Ruben Neves heshiis wuxuu la gaaray kooxda Al Hilal uu ku biirayaa. Kante hore u bax waa ka warqabnaa, Mendy wuu baxay, Koulibaly isagana Sacuudi Carabiya aaday, Hakim Ziyech. Waxaa laga fahmi karaa marka Sacuudi League inuu noqonayo horyaal aad usoo bulaalayo. Brozovic waxaa isleeyahay marka meel keligiis oo lagu sahminayo ma ahane, ragaa kaga horeeya. Dabcan wuxuu dalban doonaa ama uu aadayaa lacagta faraha badan meesha taalla.
Waa tahay. Siyaasaddii horyaalkii China Super League oo kale suurtagal ma tahay inuu isku bedelo horyaalkan Sacuudi Carabiga, inagoo og in lacago fara badan la gelinayo? Madaxweynaha UEFA uu hore uga hadlay arrintan oo loo baahan yahay wax walbaba inay domestic league inay noqdaan oo qeybaha hoose laga soo dhiso.
Si way isaga ag dhow yihiin, laakiin xoogaa waxay kula duwan yihiin. China waxay ahayd dal oo shuuciyad ah oo shirkadaha loo madax banaanay inay dabcan lacag fara badan ciyaartooyda geliyaan. Markii dambena dowladdii yaaba culeys ka saarta shirkadihii oo dhaheen ajaanibta lacagta laga yaray, waa lagu kala tegay. Laakiin tan waxay tahay directly dowladda ku lug leh oo hadda PFI, Sacuudi Carabi Public Investment, iyo lacagta ugu badan bixinaya shirkadaas oo 60 naadi oo suuq gelgelayaan boqortooyada lacagteeda. Ma oga haddii cunaqabateyn caalami la saaro oo Mareykanka iyo dhankaas kaga imaada, laakiin sida hadda muuqato waxaa isle kulama ay dowladda garab taagan tahay, lacag bixintan way sii socon doontaa. Weliba target fog ay Sacuudi leeyihiin oo 2030 inay kobadu martigeliyaan rabaan.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad umahadsantahay ustaadii.
Adigaa mudan.
Guud ahaana falanqeynteena yare ee ku aadanay dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda intaas ayaan jecelnahay inaynu kusoo gabagabayno. Aragtidiina qeybaha hoose waad noogu reebi kartaan. Mahadsanideen.